Dad badan waxay isbitaalada la jiifaan cudurro aan la aqoon, halka qaarna noloshooda ay ku burburtay si aada u fudud. Haddaba sababta maxay tahay? Muuqaalkan ilaa dhamaadka ila daawo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waqtiga Ilaahay idin barakeeyo. Asxaabta ku xiran YouTube-ka Almuxsiniin, waa idin salaamay. Jimco mubaarak ayaa idin leeyahay. Walaalkeena Maxamed. Halka aad iga daawanaysaana waa YouTube-ka Almuxsiniin iyo bartida Facebooka ee Maxamed Nuur Aasto. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago mowduuc aada u gaaban. Siday caadadu ahayd baa inaan jimcihii idin soo salaamo, markaas wixii fikir ah ama wacyigelin ah ama wanaag aan soo maqlo inaan hortiina lasoo istaago oo aan idin soo sheego. Balse maanta mowduucayga oosan dheeraan doonin biidni Illaahi kariim, waxaan kusoo koobi doonaa wax yar oo ku saabsan isha iyo sixirka. Run ahaantii waxaan aragnaa guryaal siday u dhisnaayeen kadib uu u dambeeyey burbur. Qof fiicanaa, caafimaadkiisa okey ahaa, uu la soo darso caajis iyo xanuun aan la garanaynin wuxuu yahay. Isbitaaladii markay tageenna wax kasta laga soo waayo oo waxay ayaga haya aan la ogaanaynin. Run ahaantii Ilaahay wax kasta uu soo dejiyo cudur ah wuxuu la soo dejiyey daawo. Haddana saas ay tahay, waa inaynu qaadanaa marka hore asbaabta, waayo waxaa la yidhi daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortagga. Maalmahan waxaa badatay marka social mediaha markaan usoo noqono, waxaa badatay oo faraha ka baxay dadka haba u badnaadaan dhalinta yaryar ee soo dhiga muuqaalada cajiibka ah maalin walba. Kama hadlayno inay yihiin dembi iyo inay yihiin xalaal, inay yihiin xaraam iyo inay yihiin waxaa wax iska masmuuxa oo lasoo dhigi karo. Waxaan aragnaa maalin kasta profile cusub, sawiro qurux badan, muuqaalo qurux badan, dad soo dhiga cuntooyin oo aada u macaan, dad soo dhigo gurigooda ama ubadkooda ama caruurtooda, dad soo sawira firaashkooda, dad soo sawira gawaaridii markaas ay soo iibsadaan ama hanti waxay ayaga leeyihiin. Marka waxaa muhiim ah qof kastaoo muslin ah ama qof kastoo Soomaaliya muuqaalkan daawanaya inuu ogaado nicmada adiga aa haysatid qof ayay ka maqan tahay. Ma aha inaad ugu faanayso ujeedadaada, ma aha inay kaa tahay riya ama istustus, laakiin nicmada adiga aa soo dhigto waxaa laga yaabaa qof walaalkaa oo wakhtigaas u baahan inuu jiro, uusan garanaynin inuu ku yidhaahdo maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, adna aad soo dhigto meeshaas. Waxaa laga yaabaa cunto qurux badan inaad soo dhigto oo ku daawado qof gaajaysan. Waxaa laga yaabaa inaad carruurtaada qurux qurux badan soo dhigto, dadna ay carruurtooda isbitaalada ay ku jiraan amaba Ilaahay uusan siinin. Haddaba marka walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmay nafsadeeda nafsadiin. Waxaan daawaday muuqaalo badan oo mowduucan ka hadlaya oo luuqado kala duwan ah. Waxay sheegeen dad mustashfaha ama isbitaalada ku jira intaasoo sano daaweyna loo laayahay oo iska caafimaad qaba, wixii haayeen aan la garanaynin. Waxaa la akiidiyey 100% la sheegay inay tahay cil il ama ceen. Marka si aad uga badbaadi, fadlan waxyaabaha nicmooyinka Ilaahay ku siiyey waxaa waaye dadka hala soo bandhigin ee dadka ha ugu faanin. Kow, sidoo kale waxaa muhiim ah inaan daa'ino ama guryaasheeda aan ku akhrino Suuratulbaqara oo Ilaahay noogu kaafiyo inuu Ilaahay naga badbaadiyo ceen ama xasad ama sixir. Waxaa kaloo muhiim ah qofka bini aadamka inuu lisaankiisa baro kelmadda maasha Allah. Markuu arko walaalkiisa oo nicmo ku jiro inuu yidhaahdo maasha Allah, Ilaah u ziyaadi, anna isii. Marka raali ahaada. Waxaa kaloo muhiim ah qofka bini aadamka ee muslimka ah inuu daa'imo salaada, waayo salaada haddii aad tukatid Ilaahay wuxuu ku waafajinaya kheyr oo dhan uu ku waafajinaya. Sidaa darteed salaad kasta marka aan tukanano waa inaan akrinaa mucaawadateenka iyo Suuratul Ikhlaas, oo suurado oo ah Soomaalida inta badan 99% ay xifdisan yihiin. Waa qul wallahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Waa inaan daa'inaa akrinta suuratu Aayadul Kursi ama dhammaadka Suuratulbaqara. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu naga badbaadinayaa ceen, jin, xasad iyo wixii la mid ah. Haddaba fadlan walaal, adiga muuqaalkan daawanaya, u gudbi walaalahaaga. Nafsadeeda iyo taadana waxaan kula dardaarmaya insha Allah inaan Ilaahaygeena aan ku xirnaano, Ilaahaygeena aan ku xirnaano oo wax kastana asiga aan tala saarano.
Si uu Ilaahay nooga badbaadiyo cudurrada ama musiibooyinka iyo waxyaabaha kale ee tafaruq iyo waxaa sameynaya, inaan daa'inno sunnadii rasuulkeena salawaatullahi caleyhi wasalaam ama jidkii uu asiga inoo tilmaamay, oo ah qofka bini aadamka laasim inuu xirto oo maalintii markuu soo kaco fajirkii adkaar sabaax uu aqriyo, masaagii ama maqribkiina uu aqriyo adkaar almasaa. Waa adkaar asabaax iyo adkaar masaa. Insha Allah biidni Illahi kariim, qofka aan aqaanin raabit ayaan soo dhigi doonaa hoos oo aad adi insha Allah kaga aqrinaysa ama aad ku xifdin doonta hadduu Ilaahay karaa noqdo. Marka waxaa aragnaa dad isjeclaa oo isjeclaa oo lagu dhaaran jiray dadkaa inay dadka ugu fiican ay yihiin, haddana sababo fudud ay ku kala tagaan. Maxaa u sabab ah? Ceenka u sabab ah, il ayaa u sabab ah. Waxaa arkaysaa qof hanti lahaa, hantidiisa isla si fudud ay u burburtay. Waxaa u sabab ah il. Marka insha Allah muuqaalkan inaan halahan ku dheeraada ma rabin, halahan inaan soo gaarsiiy ma rabin. Bointigaas yar ayaa rabay inaan ka hadlo, waayo waa maanta waxaa jira dad badan oo la il daran il iyo xasad iyo jin iyo sixir. Ilaahay inta muslimiin ha ka badbaadiyo, inta bugtana Ilaahay ha caafiyo. Insha Allah Suuratulbaqrana guri lagu aqrinayo, shaytaan iyo sixir iyo il wax soo galaysa ma leh. Qof kastoo insha Allah daa'in, xataa haddii aadan aqoonin, cajalad shido biidni Illaahi kariim. Marka insha Allah aad baad u salaaman tihiin. Ilahay waqtigiina ha idiin barakeeyo. Muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa inaad u share garaysaan walaalihiina si uu u gaaro meel dheer, dad badan ay ugu faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.